Adeerkay Sheekh Aadan Madoobe saaxiibaan la ahay, yaa la qosliya. Adeerkay Shariif Xasan saaxiibaan la ahay. Leha ahaa. Lan dad gardoroysada miihi. Lan way ahaa wali usla ku hadlaay geega owka inti usa jiifin dadku isku cafiyaw. Qofka bini'aadanka ee haddii intaas laku hela, wal kasta usan socda ka guulaysade. Ana dadamaya ereena Cabdisataar murursaduu cafi. Dadamaya ereena Cabdisataar garwaaluu cafi. Dadamaya ereena aawi ayba malee wecelu. Marka wecelka hata aaya dhalaasa taasaa laakiin baa ku sheegay. Marka taas kaftaga oo eta qof hadda geega aan hadda maaragtay ka dulmiyaw ama wali aan oo shay ka dabagalaw ma'e. Xafladda xaflad dhalinyari hayti, xaflad haweenga hayti, xaflad laka fiidsadaawa hayti, xaflad dhaqan eh ama xaflad wiin oo dadka dhownan iska weeri mahayna. Geeladlawiinow noo warqaba uni kumid eh may noo higa dhallinyarooda iyo saraakiisha iyo askarta iyo odayaasha dhaqanka eedaan kuma hadnaqe. Wayba eed maaragtay mahadbalaaran hangajeediye haweenka hanraabta reer Koonfur Galbeed. Marka quruxdii Soomaaliya geega niila roogta, quruxdii Koonfur Galbeeda niila roogta, dad karaamo badan ayaa niila roogan. Markii Baydhawana galaay dadama yeereena Cabdisataar meel kasta degi kortee ruunjanaad misku degto beesa haysate. Meerey ana mooro dhatiya ma degaw dadkee dhex dege. Lan hiraabti markii usakaa dadyay ku warqabo ahaa, dadyay la kafey waraawawa ahaa, dadkee lishaahi waraawahay, meel kasti surina, obsi ma ii jirta, walwal ma ii jira, kalsooni laangna ma ii jirta. Intaas may baa unku gudube qabaqaabayaashii xafladda eeda anku mahadnage oo anka horeeye walaalay Duniye Eedan Garweyne iyo inti la shaqeeyasi. Marka dhammaan dadkii xafladun qaban qaabiyey way lahaa walaalayaalow eeda maasintiin. Wali qof bini'aadan ee laka sharafa fadiya ii sharafteen siin kuma hadnage. Ee warbaahinta saxaafadda saaxiibada ee oo magaalada Baydhabo roogtana way lahaa isiinna mahadsantiin. May fadee boorka may ninka qoranya siyaasi Cabdisataar Xasan Cali. Marka walla sheego la fade wara oo sugaasan ka ale. Koonfur Galbeed doorashi ku dhiyahayd. Madaxweynihii saddexaad ee Koonfur Galbeeda la dooradee. Bilaha socota oo bilo shanaad ee horaantiye madaxweynaha wal doorade. Hal habba iyo geega siin sheege, galabtun siinka fiidkun siin sheege. Doorashadii 2014-tii Hotel Bakiinka dhiyaasi oo dadka ka dhimadaay oo banaanbaxyada la socoti amal ma ku dhiyaasi. Tii 2018-dii ku dhiyaasi oo walaalkeen Cabdicasiis Lafta kale laka dooradaayo amal ma ku dhiyaaso, qofna ma ka dhimadaw doorashadu. 75 xildhibaan laa saare, 75-taas xildhibaan sanduuqa warqad kiridaayan, xildhibaanadaasna qofkii Ilaahay calaf iyo xaggale. Musharaxiinta shal dooradaayan, musharaxii baqiil ee odlinsiinay magaaladu beesaha galo la fade. Musharaxii been badan odlinsiinay. Qofkii horey laa tijaabi odlinsiinay. Marka wal kale oo badan hadda magala kore walyaable la gosadahaye.
Inta la igu ekaatoy. Wayba fadee dadkii mahaatiri ka hadalaay in hooga fariinto oo ana isin siinku wakiil ah indiro afki bedel. Ifasahdeeda. Waxaa idinkaga mahadcelinayaa xafladda soo dhoweynta aa maanta igu samayseen magaalada Baydhabo. Waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha gadaashayda taagan iyo saraakiisha iyo askarta kale hoolka ku sugan. Waa ka xumahay derajooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siiyey, dadkaygii waxba kama soo gaarin. Inaaday Aamin Wanjeelay dadya insheendhiti un xildhibaanadaana derajo ma sheegna. Inaaday Fawzi Maxamed Sheekh derajo sheendhiti un xildhibaanadaana derajo ma sheegna. Bilaanta xildhibaanada haayeen dadyo derajo insheene, magalkii un wakiilini derajo mani insheegna. Marka intaas saraakiisha aan ku fahansiinayay, Cabdisataar magaalada Baydhabo joogaa, waa la soo dhoweeyey, dadkiisu la joogaa. Wuxuu dadkiisa u sheegaya oo tilmaamaya inay doorasho ka dhacayso horaanta bisha May magaalada Baydhabo. Anna Cabdisataar ayaa la yidhaahdaa. Adeeraday dhammaantooda saaxiibaan la ahay. Adeerkay Sheekh Aadan Madoobe saaxiibaan la ahay, yaa la qosliya. Adeerkay Shariif Xasan saaxiibaan la ahay. Dadkii magaaladan iyo Koonfur Galbeed dib u xoreynta ku sameeyey, walaalkay Cabdiraxmaan Nishow saaxiibaan la ahay. Walaalkay Shiine Macalin Nuurow iyo walaalkay Xasan Eelay saaxiibaan la ahay. Waa ku mahadsan yihiin. Sheekada qoriga waa soo dhammaatay, qalankii ay u gudubtay. Qalinaa warqad lagu qori doonaa, sanduuq ayaa warqad lagu ridi doonaa. Ninkii Ilaahay nasiibkiis ka dhigo ayaa la siinaa. Xoog ma jiro, qalqaalaa jirto. Marka xisbiyo badanaa jiro, xisbi 53 ku qoran waa arkay. JSP xafiisyadooda anaa tegay, waa isdiiwaangeliyey, dadkii aaday isku diiwaangeliyeen. Walaalayaalow, maslaxaddiina waa taqaaniine, maslaxaddiina waxay ku jirtaa qof dowladda Federaalka Soomaaliya wadato inaa wakiilatiin. Dowladda darajay bixisaa, dowladda wadday dhistaa, dowladda lacagay bixisaa. Aniga geeladle iyo geedaha yaa badanaa la yidhi, haddii saraakiishaydii aan derajo laga soo gaarsiinin, waxaan u sheegayaa odadkooda inay meel kala geeyaan. Saraakiishayda waxaan rabaa inaan derajo la siiyo. Garbahoodii hal xabo ma saarna, waa kuwan, waxba ma saarna. Askartii hoolka ila joogaan, cabsi ma jirto, qof loo gambanaayo amba maaragtay laga xishoonaayo ma laha. Gabdhahayna waxay sharaf ku leeyihiin saraakiishayna garbahooda inay saaran yihiin derajo. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Habeen waayo, waa idin fasixi doonaa. Dardaaran yaraan bixinaya, ayadoon laisqalbagaarin oo la dagaalin oo qofna qof kale ku xadgudbin. Ha la tartamo. Walaashay Dunin hoogaa coda ha la siiyo. Hoogaa codoo xildhibaanaha kanaga ayna siiyo walaashay Duniye. Marka eeda mahadsantiin, anigana codkiyaa liga hilmaamaya. Duniyaa nagala dardaarmay intay dhahdeen codka meel kale hawada geynina. Anii Duniya waa isla soconnaa.
Leyli Qays amalaana. Marka aada umaadsantihiin.